Odayaal dhaqameed u badan cuqaal oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga doodeen oo ay si cad uga hadleen cabasho ka timid ururada geelayaasha ee ka xamaala dekeda Berbera oo baryahanba wax ka tabanayay shaqadii ay hayeen. Odayaal dhaqameedkan ayaana ka hadlay laba qodob oo ah sida ay hadalka u dhigeen cabashada kaga timid muruqmaalka dekeda Berbera iyo weliba fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo oo ugu baaqay in arrimaha taagan ee cabashada geelayaasha uu wax weyn ka qabto.
Halkan maanta waxaan isugu nimid, haddaannu nahay odayaashii gobolka Saaxil, arrin baryahanba taagnaa oo nagu soo noqnoqonayey ayay nala noqotay. Maanta wixii Ilaahay haddii beedamkeeda leeyahay uu macnaha nagaga hagaajiyo inaannu ka hadallo. Arrintaasi waxa weeye waa arrinka muruqmaalka nimankan geellaha ah ee ka xamaasha dekedda. Waxaannu leenahay nimankaasi waa niman aad iyo aad shaqadooda amba hawsha ay ka wadaan halkani ay tahay hawl qarankana anfacda, degaankana anfacda. Markaa waxaan u sheegaynaa in ururkaa dawladdu ama madaxweynuhu arrinkaa inuu aad iyo aad isaga eego, sababta oo ah waxaa jirta wakhti wakhtiyada ka mid ah oo madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal arrintani ay soo hormartay. Madaxweynahaas, Ilaahay ha u naxariistee, sidii ay ahayd ayuu ka maray.
DP World waxa weeyaan da innagaa ku wareejinay dekedeennii. Waxa weeyaan nimanka ajaanibka ah ee dee ka shaqaysanaya waddankeennii. Wax aflagaadaa iyo xumaani oo aynu inooga tegayaa ma jiraan. Waxay haystaan xamaalkii dekedda Berbera. Waxaan leenahay laba qodobo qurahun bay ku kooban yahay: ama ha la wareegto si shaqaalihii hore, ama farataysiga ha ka dayso. Waa farataysi, waa kolban yar bay goosanaysaa, farataysiga ha ka dayso. Intaanu kuu dirayna, madaxweyne, aanu ku leenahay hubso oo eegun, waa intaasun shaqadaa yare lagu keenay, lagu yidhi intaasi geella muu lahayna, waa qaar ka mid ay saxeexeen guddidii. Inta lagu leeyahay hubso ee hortaada taalla, madaxweyne, waa intaa. Inuu Ilaahay kuu karaameeyo oo tusana waanu kaa filaynaa.
Maantana waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah odayaashii gobolka Saaxil, in arrinkaa aad iyo aad loo eego oo nimankaa muruqmaalka ah, haddii beedamkeeda leeyahay, haddii sharkaddaasi ay la wareegayso dhammaantoodna ay la wareegto, haddii kalena ay faraha ka qaato, sababta oo ah shaqadii ay lahaayeen ayay qayb la baxaysaa.
Waxaan leenahay, annagoo ku bogaadinaynaa maareeyaha dekedda shaqada uu dardargeliyey ilaa heer madaxweyne, xukuumadda imika taagnan horumarkaa ay ka wado dekedda Berbera. Waxaan leenahay, madaxweyne, fariinta aanu diraynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka, maanta dalka shaqala'aan baa haysaa, ubadkeennii baa tahriiboo badaha ku dhacaya, meel walba way tuban yihiin. Intaasaa shaqaale xoogmaaloo gobolka Saaxil ama baddeenna la hayaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay arrintaa ilaali, soo farageli, adaa u xilsaanoo dalka haysta. Halkaa waxaa laygu yidhi guddi la yidhaahdo khilaafaadka ayaa jirta. Madaxweyne, guddidaasi mas-uuliyaddooda adigaa siyaaday dalka dee ka mas-uula. Ma garanayno meel ay ka yimaadeenoo dadkii aqoonta u lahaa dadka xamaalkaa hadday garanayaan xamaal bay farageliyeen dee oo may labisiyo ku kala sheegeen. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaa hadday guddi tahay iyo hadday cid kale ku soo duulaysa.
Waxaanu baaqu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay arrinkaa meesha laga dhawaajiyey, Geela biig iyo Geela ee, waxa weeyaan labadaasu dee waa muruqmaalo, waa xor. BBW inay la wareegto oo sidii ay kuwii hore ula wareegtay ula wareegto iyo inay dee farafaraynta ka dayso, waa labadaa horta.
Geelaha de waxa weeyaan haddii aanay si wanaagsan oo sharaf loola wareegana, dhib buulaanay ula wareegayn, shaqadeeda iyay kusoo faragelin. Haddii ay kusoo faragelisana oo dhaqdhaqaaq badan ka yimaadana, dee dhib weyn bay keeni doontaa. Mudana madaxweyne, si adigoon guddi u soo dirin oon cid kale u soo dirin, meeshaa hoos ha u eg,
Anigu halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrinka dekedda Berbera ka jira Geellaha iyo DP World u dhexeeya inaad faragelisaad hoos u eegto ayaannu doonayna, taasoo nimankaa shaqadoodii lagaga mijaxaabinayo. Qolada DP Worldna waxaan leeyahay, dee adeer, dekedda Somaliland beri horaa laydinku wareejiyey, tacriifad bay lahayd, dee ha ku wareegina nimanka xamaalkaae. Adeer, shaqadii laydinku wareejiyey dee caadi u guta, nimanka idinku hoos jiraana iyo waxba been idiin sheegin.
Madaxweyneha waxaan leeyahay arrinta sidii raggii hore u sheegay soo mudane madaxweyne, saxeexaagay ku xidhan tahay, adaa dalka maamula, annaguna golay dhaqankaanu nahay. Cabadka inamada noo soo gudbiyana 4 sano ayuu socday, maanta wuuna soo gaadho. Waxaanu idhi bal madaxweynaha aynu u gudbino, emailka aynu u marino, innagoo iyonu soo dhoweynayna. Mudane madaxweyne, arrintaas dee aday kuu taal, saxeexaaga wax ku kala wareegaan, saxeex madaxweyney ku yimaadeen, sidii bay nabadgelyo ugu joogaan, dee inay dadka farafariyeen ma wacnee.
Waxa weeye shaqada ha loo daayo, shaqada maanta Geellaha ha loo daayo. Haddii loo deen waayo waxyaabo badan baa imanaya, dhibaatooyin baa imanaya. Waxa weeye BBO la fariin baan u diraya. BBO harumarin iyo wanaag iyo tikadaan harumarinaynaa baan ka filayni. BBO waxaan leeyahay shaqada ama caadi la wareego, Geelle la wareega, ama fara kala baxa. Fariintaasaa BBO u diraya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.